Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iran ayaa hadda ku dhawaaqay dagaal kale oo hor leh oo ay wacad ku marayaan in ay sii ballaarinayaan, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono gobol nabadeed ama gobol dagaaleed, iyagoo ka digaya in sida kaliya nabad gu helayo ay tahay in wadanka Iran laga joojiyo markaasi dagaalka, haddii kalena cidno aysan laba kulula doonin. Waa wararka ugu dambeeya iyo qodobada aad maqli doontaan ee ugu waaweyn wararkeena ayay ka mid noqon doontaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wadamada Yurub oo iyaguna maraakiib usoo diraya ay xaalad ay kaga badbaadiyaan dadkooda ku xayiran markaasi gobolka Bariga Dhexe ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo raaci doona qodobo kale.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay wararku ay sheegayaan, marmar ka dambeysay dabashana qiimaha badane, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay furi doonto maalinta beri uun ah suuqeeda ee maalinta la yirahdo markaasi Arbacada, ayadoo suuqyadii waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabtu ay qabirnaayeen ilaa iyo maalintii Isniinta ahayd iyo Axad, ilaa iyo Axaddii aan dhaho, maadaama Axadda ayagu ay shaqada kusoo noqdaan, ayaa waxaa hadeerta ay sheegayaan in suuqyadu weli ay yihiin kuwa burbur qarka u sii saaran. Waaxda loo yaqaano the Capital Market Authority ama CMA iyo waaxda kale loo yaqaano the Abu Dhabi Securities Exchange ADX iyo Dubai Financial Market DFM ayaa intuba sheegay in suuqyadu ay gebi ahaanba ay beritoole isku dayi doonaan in dib loo furo, kadib markii dadkii oo dhan ay gara waayeen meesha uu ku dameeyey suuqoodii iyo weliba qaar gaar ahaan saamiyadii ay ku lahaayeen suuqyada. Suuqyada saamiyada oo lagala soconayay barta internetka ayaa qayooday kadib markii iskutaga Imaaraadka Carabta oo ka baqay in dhaqaalahooda aan ku tiirsanayn shidaalka uu burburo ayaa waxa ay ugu talagaleen inay xidhaan si aysan jahanwareer dhinaca dhaqaalaha uusan u dhicin. Dabadeedna taa waxaa sii raacay in suuqii dhinaca shidaalkuna uu burburay, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay hubanti la-aanta dhinaca dhaqaale ee wadamada caalamka Carabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in wadamo badan oo caalamka Carabta ah ay ka baqayaan in xaaladdu ay noqoto marwar ka dambaysa sii darsanaysa. Dhinaca kalena, hay-adda IAEA ayaa mar kale sheegtay in aysan gebi ahaanba arag walxa dareera ah oo halis badan, oo gaar ahaan kuwa radioactive-ka loo yaqaano ee ah markaasi walxaha nuclearka iyo shucaaca ka dhasha. Shucaac ma jiro haba yaraatee ilaa iyo hadeerta ka dhashay xarumaha ay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen, ayay ku celiyeen, walow ay gorsii horeysay hay-adda IAEA ay sheegtay inay suurtagal tahay in ay dhaceen duqeymo ama waxyeelo loo geystay xarumahaasi. Ma jiro wax dareeraha oo muujinaya xarunta Natanz, halkaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiray walxaha ugu sii daran ama kuwa ugu sii muhiimsan, ayay tiri IAEA. Hay-adda Qaramada Midoobay oo dowladda Iiraan ay dhowr jeer ku eedeysay inay kamid yihiin kuwa wax basaasaya ayaa markaasi sii darsanaya. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba iska baryeelayso hadal ka soo yeedhay isla ninka afayeenka u ah oo la yidhahdo markaasi Majid Ansaari, oo goor sii horreysay oo maanta ahayd mar sheegay inay Qatar ay gebi ahaanba qayb ka tahay dagaalka lagu difaacayo Bariga Dhexe. Laakiinse hadalkan ayuu kala cadeeyey, wuxuuna sheegay in keliya ay ku jiraan, ayuu yidhi, isdifaaci nafsi, laakiinse qayb aysan ka ahayn weerarka, iyadoo dad badan ay ku maadsadeen kadib markii uu wasiirkani si fudayda uu maanta uu mar afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu si fudayda uu maanta u yidhi "Iiraan ayaanu iska celinanaa", ayuu mar dambe hadalkiisa dib ka saxay kadib markii la sheegay in Amiiru Diiwaan uu ku khasbay inuu hadalka faahfaahin ka bixiyo. Wuxuu yidhi: "Annagu gebi ahaanba waxaanu keliya oo aanu ku taagannahay xaqayaga isdifaaci nafsi, islamarkaana waxaanu keliya oon ka horteganaa weerarada, laakiinse waxaanu ugu baaqaynaa," ayuu yidhi, "in ay warbaahintu ay isticmaasho wararka saxda. Anagu qeyb kama nihin dagaalka Iiraan lagu hayo," ayuu yidhi. Dhanka kalena, wadamada Yurubiyaanka ayaa sheegay in ay ku foogan yihiin sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan inay dadkooda ay u diraan maraakiib. Isku xidhka hay-adahan ayaa bilowday kadib markii madaxa ugu sarreeya ee Midowda Yurub ee arrimaha markaasi magaalada Brussels, Hadja Lahbib, ay ku dhawaaqday inay qaadi doonaan tallaabooyin loogu dirayo maraakiib lagu soo badbaadinayo muwaadiniinta. Wadamada Itaaliya, Austria, wadamada Slovakia ayaa ku dhawaaqay in ay hogaami doonaan qorshaha koobaad ee maraakiib loogu dirayo si dadka halkaasi looga soo samata bixiyo. Wadamadan ayaa sheegay ilaa iyo hadda in ay gebi ahaanba isku xidhi doonaan dhowr qorshe oo waaweyn oo muhiim u ah.
Kuwaasoo lagu samata bixinayo. Kumanaan iyo kumanaan Yurubiyaan ayaa ka shaqeysta wadamada caalam Carabi, kuwaasoo haya shaqooyin kala duwan ay ku jiraan shaqooyinka muhiimka ah, waxaana ay sheegayaan inay qabanayaan shaqooyinka ay kamidka tahay in dadka dib loogu soo celiyo wadankoodii hooyo, xilli ay mudanayaan markaasi khataro waaweyn oo aan la garanayn. Wasiirada amuraha dabadda ee Midowga Yurub ayaa iyaguna weli waxay sheegayaan in ay xal weydii doonaan sida ay u arkaan wadamada Carabtu dagaalkan soconaya. Wasaaradda amuraha dabadda ee dalka Shiinaha, wasiirkiisa Wang Yi, ninka awooda badan, ayaa waxa uu la hadlay khadka telefoonkan uu kula xidhiiray wasiirka amuraha dabadda Israel Gideon Saar, wuxuuna u sheegay sida ay uga walaacsan tahay dowladda Beijing habdhaqanka foosha xumaanaya ee maamulkaasi. Hadal kulul ayaa la sheegay inuu dhex maray labada wasiir kadib markii Gideon Saar loo sheegay in halakaynta gobolka ay ka wadaan aadka u foosha xun ay gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn. Mar kale ayaan caddeeyey, ayaa la wasiirku inuu u muuqdo nin gebi ahaanba aan diidan, isla markaana aan ogolayn wax loogu yeedhay markaasi habdhaqanka dhinaca dhigmeydhka keenaya ee weli ay sii wado xukuumadda, ayaa layidhi, Talaabiib, taasoo iyadoo hogaaminaysa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Maraykanka ku hogaamisay dagaalkaasi. Madaxda dalka Maraykanka ayaa qirtay in ay dagaalkan uu yahay dagaal Israa'iil ay wado, ayaguna ay daba socdaan, ay taasoo dhalisay hadalhayntii ugu weyneed ee shacabka Maraykanka ee balaha bulshada ka taagan, taasoo lagu tilmaamay inay shacabka Maraykanku ay isweydiinayaan sidee ayuu dalku u noqonayaa wadan xor ah haddiiba uu dalku leeyahay Israa'iil ayaa weerar qaaday, annana waanu dabagalla. Taas ayaana dhalisay kadib markii hadalkan uu kasoo duulay xogyaha amuraha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, iyadoo afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykankana uu sii ta'kiidiyey mar dambe uu hadlay. Waxaana loo wada gartay inuu dagaalkaasi uu yahay dagaal markaasi Israa'iil ay leedahay, laakiin Maraykanku uu daba kacay. Dhinaca kalena, taliyayaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iran iyo taliska guud ee Islamic Revolutionary Guard Corps, madaxooda guud Generaal Ibrahim Jabari, ayaa soo saaray digniin oo ugu yeedhay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka culculus ay qaadi doonaan. "Waxaanu gebi ahaanba u leenahay cadowga iyaga, haddii aad go-aansateen in aad ku dhufataan islamarkaana aad duqaysaan meelaha xarumaha noo ah, annaguna waxaan ku dhufan doonaa dhammaan xarumihiina dhaqaale ee gobolka," ayuu yihi Jabari. Waxa uu sheegay in xidhitaanka gacanka Strait of Hormuz uu gebi ahaanba hadeerto uu sii wadi doono, islamarkaana uu sii hogaami doono. Wuxuu ku wacad ku maray in $200 ay gaari doonto shidaalka maanta 80-ka doolar cagcageynaya. Maanta $80 baad ku iibsanaysaan, ayuu yidhi, foostada ceedhin, laakiinse $200 inay ceedhin idinku tagto waa wacd. Wakaalada wararka ISNA ayuu u sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay iba furi doonaan wuxuu ugu yeedhay dagaal cusub oo qadhaadhaada, kaasoo weji kala yeesha. Wuxuuna sheegay in dagaalka hortale uu noqon doono kii baabi'inta dhinaca dhaqaalaha. Strait of Hormuz ayaa gebi ahaanba loo arkaa in uu yahay kan ugu muhiimsan ee wadamada caalamka Carabi ay shidaalkooda mariyaan. Wadamada ay ka imaanayeen gaaska dabiiciga ayaa gebi ahaanba gorsii horeysay joojiyey Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dowladda Sacuudi Arabia oo qayb ahaan isticmaali jirtay. Waxaana uu sheegay Jacbari in ay sii wadi doonaan wadanka Iiraan ilaa iyo inta ay guulaha lama taabtaanka ah la taaban karo ay gaadhayaan, taasoo uu sheegay in ay ka hortegi doonaan. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in kooxaha gobolka ee Iiraan ay taageerto ay is abaabulayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wadanka Suuriya oo dhaqdhaqaaq horle uu ka bilaabday, halka Lubnaanna goorsii horeysay ee kooxdu ay sheegtay in waranka ay gabaska qaadatay. Yeman ayaa iyagana la filaya inay dagaalka u cugaan, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay dib usoo noqdaan in la xidho markaasi dhulka ay ka midka tahay dhulka istaraatiijiga ah, ayaa leeyahay. Qatar ayaa dhinaca kale hadeerta sheegaysa inay weli sii wado joojinta duqeymo waaweyn oo dhacaya, kuwaasoo ay ku tilmaantay, ayaa layidhi, inay qaadi doonto tallaabooyin hor leh. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska wasiirkeeda koobaad Keir Starmer ayaa sheegay in dowladda dalka Britain ay difaaci doonto, ayuu yihi, xarunta ciidanka militariga ay ku leeyihiin dalkiisu Cyprus ama Qubrusta dhinaca koonfureed, isagoo gebi ahaanba ka jawaabaya marba marka ka dambeysa sida uu u sheegay in ay ka hortageen diyaarad nooca helicopter ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dirnay halkaas," ayuu yidhi, "helicoptero iyo," wuxuu yidhi, "burburiyaal, anagoo ka hortagana," ayuu yidhi, "diyaaradaha halkaasi kusoo duulaya." Wuxuuna sheegay in burburiyaha dalka Britain loo yaqaano HMS Dragon uu gobolka u tegi doono inuu difaaco xarumaha. Maraykanka ayaa goor sii horreysay ku tilmaamay in ay arrintu tahay marmar ka dambaysa mid uu dhabarka ka jabiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi, kadib markii uu ka baxay, islamarkaana uu u sheegay inuusan qeyb ka ahayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey in gebi ahaanba dhibaatooyin aada u xoogan ay dhici karaan, islamarkaana wuxuu sheegay in ay wax aada iyo aada u xun ay imaan karaan.
Haddii uu qof xun qabsado wadanka Iiraan, ayuu yidhi. Laakiin Iiraan ayaa hadeerta saddex nin oo culculus ayaa ka taliya taliska ugu sarreeya, halka madaxweynaha wadanka Iiraanna weli uu shaqeynayo. Ninka loo yaqaan Trump ayaa dhinaca kale diiday in uu gebi ahaanba taageero ninka loo yaqaano Bahalaawi, oo uu sheegay haddii xitaa wadanka Iiraan uu ku noqdo in lagu dili karo. Ninkaas waa nin iska fiican bu, laakiinse naf kale ma laha. Inta badanna dadka basaasiinta lagu shaqaysto ayaan hadhowta loo dirin xarumaha muhiimka. Dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa warbaahinteeda Dubai Media Officena waxa ay keliya tabisaa qaraxyada mar walba soo gaaraya, waxayna sheegaysaa in qaraxyo badani ay ka dhaceen madaqadooda ama deegaankooda, islamarkaana magaalada Dubai ay weli socoto. Warar kale aan dabashan qiimaha badan ayagoo soo dhacay aan soo kala shiilo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.